Waxaan ku qoslay Jabra iga qosol siiyey. Mataqaana uu leeyahay waxa waaye ninkan baadi oo weydiistay team Gaazo saas kuma shaqeeyaan, tuugadana saas kuma shaqeeyaan, oo dadka dhaco, dadka kufsado, oo waxa waaye ragga kufsado saas kuma shaqeeyan. Oo ninkan uu kamid yahay waa idin fasiri doonaa. Ninkan waxa waaye waaweynka waxa waaye oo dhalinyarada oo caanka bes, oo weli dhalinyarada yararka ah oo ninkan mataqaanaa oo fuula. Axmed muuqaalka ninkan waaye baarista waa socotaa. CCTV da kamerada waxa waaye guriga markuu sii galaayo iyo baabuurkiisa kulli waxa waaye waa lasoo wadaa, baaris dheera aa lagu wadaa. Waxa waaye mataqaanaa muuqaalka shaambada iyo wax dhan arkaysa ninkan waaye mataqaanaa waa idin fafaahi doonaa. Waxa waaye ninkan wuxuu muuqaalka ka hayaa wiil baadiyo ilaa iyo dhowr iyo toban qof qaarkood aan caan ahayn oo ninkan muuqaalo ka hayaa. Mataqaanaa intuu wiil intuu fuulo oo dadkooda u diraa, wuxuu leeyahay waxa waaye waa banaanka idin keenaa. Maxay asaga ma loo jeedo, muuqaalkiisa looma jeedo. Waxa waaye qofkii la cunugile la arkaa, mogtahay ninkaan oo fuulay iyo ninka xubintiisa taranka bisa la arkaa. Marka taas marka waxay keentay in dadka ay ku qasban yihiin, maadaama ninkaan la aqoonin, codna ma jiro, mataqaanaa codkiisa wixiisa dhan, marka way ku qasban yihiin marka inay mataqaanaa dhiibaan lacagta dhiibaan. Haddii kale wiilkooda waxa waaye ala fadeexayna wiilkooda. Hal mar ma ahan, hal mar oo muuqaalka duuba wuxuu leeyahay waa ku sheegaa ama keen lacagtan waa ku ceebeynaa, macnaha joogto ka dhigana, marka mishaar gooni ka dhigana. Ninkan waa tuug weyn waaye, Farxaan la waa idin fasiri doonaa oo mataqaana waxaana ku shaqaystaa qaybta qoomuluudnimada lagaroonayaashu qaabilsan yahay. Rag badan oo muuqaalo ka haya oo asaga buunbuuniyo mataqaanaa oo kiin iyo cunugan kiin ujaal dhahayo oo mataqaanaa wardaa caliga ah oo aabihiis aroos waxaa la hayaa, aabihiis oo aroos fadhiyo oo wardaa caliga gabadhooda bixinayaan, odagii oo fadhiyaa la hayaa. Madii wuxuu la soo gala ogaadeenaya, xitaa ma xishoonaya cunugan kiin ujaal dhahay. Wallahi bilaa tala waa ka xishoonayna. Aabihiis asoo aan soo dhigayna asoo hadlaya aabihiis waa meeshaan mataqaanaa xeradu joogo, xerada qaxootiga walaashiisa la bixinaya. Odayga wuxuu dhahay meherkaa lii hormariyo oo waxaan ku heshiin meherka hadda in la siiyo, saasaan ku heshiin anagoo wardaa cali. Odigoo hadlaya, odigoo hadlaya wuxuu la soo taagan yahay ogaadeenaha ogaadeenaha, xitaa ma oga in muuqaal laga hayo, xitaa ma oga aabiis laga hayo, aad aad loo yaqaan, ma xishoonayo hataa. Waxa waaye waxaas o dhan waxa waaye kana ninkaan u shaqeeyaan, suuqay ugu jiraan. Taas waa fahanteen. Ninkaan walaalayaal waa idin sheegi doonaa, ninkaan ragga uu muuqaalada ka hayo waa idin sheegi doonaa. Wiil baadiyo idinka hadda waxaa leedihin habar gidirta meelaha habar gidirey waxaa idinku soo socoto arrin kala kiiska weyn idinku soo socdo. Wiil baadiyo ninkaana muuqaal ka hayo oo mataqaana waxa waaye wiil baadiyana mishaara laga qaataa, bil kasta lacag laga qaataa. Taas waa idin faahi doonaa. Horta Jabra waxa waaye waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday Jabra. Marka sheekada wuxuu ka dhigaa baadu ka dhigaa team Gaazo saas kuma shaqeyso. Jabra waa fashilantay. Team Gaazo baad dad ma weydiisato ilaa ay muuqaalka qof ka qabtaan, ama qofka ha jir dilaan ama qofka ha fuulaan. Muuqaal markay saas nin inaag markay saas ugu haya maaragtay, markaas kadib ay qofka baad weydiinayaan. Laakiin qofka muuqaal laga haynin team Gaazo baad ma weydiiyo. Jabra waa ku fashilantay walaalayaal. Jabra waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday. Waxa waaye ninkan wuxuu qaabilsan yahay dhalinyarada caanka, macnaha wiil baadiye iyo yarka Axmed iyo wax dhan ninkan waaye. Weli baarista waa socotaa. Ninkaas waxa waaye waa lasoo qabanaa ninkan, wallahi bila waa lasoo qabanaa, waa la xukumaa ninkan, waa arki doontaa hadii ilaa yidhahdo. Waxa waaye Shariifka waa taqaana, Shariifka been ma sheego, waa confirm xogteeda haddaan idin dhaho. Ninka soo dhiga aniga waaye Matanga taqaanaa Jo ninka soo dhiga aniga waaye, sida ogtiin inuu xiran yahay ninkan, in lasoo qabana, in la xiraa hadda idin shisheega waa lasoo qabana, waa la xiraa ninkan. Taas waxa waaye waa ka seexanaysiin. Meeshaan sharci iyo nidaama ka jiro Kenya, waa lasoo qabanaa ninkan. Waxa waaye Jabra waa la shukaansaday walaalayaal. Jabra waxaa shukaansaday ninkaana shukaansaday oo mataqaanaa wuxuu dhahay hadda magaaladu waa iska soo galaysaa. Jabra meel fadhiyaa loo imaado mogta, waxaa la magaaladu waa iska soo galaysaa, mataqaanaa waxa waaye hadda magaalada dad baa macnaha waxa waa toora ka eh, macnaha waxa waaye waxaa la dhahay waa inaan isoo martaa camal. Macnaha Jabra wuxuu u qaatay marka baad u qaatay, baad ma aha, macnaha waxa waaye telefoon waxbuu ninkan weydiiyey Jabra telefoonkiisa. Wuxuu rabay ninkan, Jabra rabay inuu wato ninkan oo kadib markuu guriga Jabra la qabto la fuulo. Jabra markaas waa fahmay ninkan, waa lala socday. Markaas Jabra situation xaaladuu fiiriyey xogaa ninkan uu qoslay, Jabra waa baxay. Hadda wuxuu soo dhegsaday marka waxa waaye ninkan wuxuu rabay baad rabay inuu qaatay. Maya, Jabra waa la shukaansaday walaalayaal, ninkaan la shukaansaday. Jabra rabay inuu wato fuulo, kadib muuqaalka duubo Jabra lo Ilaahayna Jabro Ilaahay ku badbaadiyey. Ninkan wuxuu raadsaa walaalayaal dhalinyarada yaryar uu raadsadaa, macnaha oo yaryar, macnaha oo aan 20 30-ka aan gaarin oo ninkaan raadsadaa oo fuulaa. Ninkaan waa confirm waay, waa laga roono waay, ninkaan akbar laga roono waay. Reer gaaz teamkaazogaas dhan waa ogyihiin, way u qarinayaan. Taas waa fahanteen walaalayaal. Waxa waaye process weynaa soo socdo. Waxa waaye mataqaanaa odayaal badan oo caane iyo oo mataqaanaa oo macnaha social media caanka, laakiin siyaasadda iyo dhaqameedka caanka ogaadeen oo Coolyahan iyo Maxamed Zubeer dhan isugu jiraan aa shirar u fadhiyo. Waxa waaye go'aanaa la raba in la soo saaro, lacag gooniya ganacsatada waaweyn aa lacag isku dardarayaan ilaa Gaaris ilaa meel kasto.
Waxaa la rabaa magaca tiimka Zowgan dhan in la tirtiro, raggooda dhan in la baabi'iyo. Wallahi bilaa beshin, wallahi arrin weynaa soo socoto. Marka waxa waaye waa ceebeen Ogaadeenkay, ceebeeyeen, sharaftay ka qaadeen. Waxaan ku dhahay nimanay fuulayaan, nimanay xoogayaan, nimanay muuqaale ka duubayaan. Marka waxa waaye magacii Ogaadeenkayba sharafta ka qaadayaanbo. Macnaha waxa waaye taasa marka waxay keentay in Ogaadeenka hadda ay shirar u fadhiyaan, go'aano ay soo saarayaan, la rabo in la cirib tiro gangster iyo tuug oo dhan beesha inuu ku jiro in la cirib tiro. Wallahi bilaa tala, wallahi team gooniya raba in lacag lagu siiya la rabaa oo askarta ka tirsan lacag lagu siinaya. Wallahi bilaa tala, sidii loo cirib tiri lahaa team Gazo waa lagu soo socdaa. Taas kas waa ka seexanaysiin. Maxay dadkan hub ma haystaan? Waxa waye mindiyo iyo baangade meelaha loo wareegayaan, halal bistool laga yaaba inay wataan dhici karto, laakiin wallahi bilaa hub ma haystaan. Ragaa loo soo tababaraa askar ah oo dowladda Kenya u rajisgaraysan, mishaar gooniya, unit gooniya la sameynaa, macnaha unit gooniya la sameynaa oo nimankan dabagalo. Waa arki doonta ilaa yidhahdo si beesha sharafta Ogaadinka sharafta uga qaadeen kuwan. Marka walaalayaal, ninkan arrintiis waa socotaa, muuqaalo kalena waa lasoo wadaa oo mataqana ninkan uu sameeyen waa lasoo wadaa, insha Allahu tacaala. Isku soo duub walaalayaal, Jabra ninkan wuxuu raba, Jabra raba inuu wato uu muuqaalo ka duubo oo Jabra rakaato ku qabsado. Marka team Gazo kuma shaqeeyaan qof meel iska fadhiya intay u imaadaan baad ama qofta soo wacaan baad ma weydiistaan ilaa qofka ay muuqaalka qabtaan. Taas waa fahantay. Asalaamu calaykum.
No, aniga locationkii cid garanaysa ma lahan. Saddex gurina waan deganahay, ha ii baqina. Aniga sida Yaxbul Iley camal, aniga Kambala ma u cararayay.
Horta aniga meeshaan niyow aan wax kale uma imaan. Inaan qof bayana uma imaan, inaan qof raaligelina mataqaana uma imaan, laakiin wixii jiro ee xaqa jiro haddii liidhahayo Jabro sheeg, dee waa sheegaya. Cidna mataqaanaa kala gabanaya ma jirto. Farxaano, waxaa tiri Jabre isma naqaanaa tiri, weligana isma arag. Waa isnaqaanaa aniga adiga ayaan la dhaga cadde, dhalinyaro fara badan habeen waa is aragnay, rag saaxiibana waa ahayn. Horta taa ha inkirin. Mideeda labaad, waxaa tiri Jabre ismaana arag. Habeen Yaxbul ma xasuustaa? Habeenkiis Yaxbul ma xasuustaa? Aniga adiga ayaan la dhaga cadee, horta ma xasuustaa?
War anaa liigu kaa yeere.
Horta iska daa ama iska daa, adiga waa hadlaysaa, iska dhaaf. Horta habeenka ayaa is aragnay. Horta aan hadlo, horta aan hadlo. Niya waxaa tiri Jabra is mataqaana ismaana arag. Maqaaxida Hurlingham anoo imaaday, aniga Amiish iyo Marcos meeshaa fadhiday. Markaa soo galay ina adeero waa istaagtay, gurmadna waa wacatay. Ma beenaa taa? Ma beenaan ka sheegaya? Haddaa been ka sheegaayo
Hadalkaaga wada adiga.
Haddaa been ka sheegaayo, maraga markhaati Amiishaa joogto, Marcosaa joogo, dhalinyartaa joogaan. Markaa soo galo isha igu dhufatay, intaad baxdaa banaanka istaagtay oo 10 kula socotana waa kaa daba baxday. Buuqaa dhacay meeshii. Buuq markuu dhacay dad baa soo dirsatay iyo anigana mataqaanaa haddada mataqaa maadaama mataqaanaa gudaha ku jira dad baan dirsaday. Dadkaa waxaad ku soo tiri mid ka mid ah lacagaa soo dhiibo. Ana waxaan ku lacag intaan dhiibi lahaa geeriyaan ka xigaa. Taasna markhaatiya leedahay. Qofkii kuu imaadaa wuxuu yiri lacag ha dhiiba haddii la rab in la daa. Anna waxaan ku yiri shilin dhiibi maayo. Marka dambe dhalinyaro kale ii imaadeen iyo ciidanaad baxdo oo carartay. Haddee taa been ka sheegi maayo aniga. Taa haddaa been ka sheegayo, taa haddaa been ka sheegaya, maana imaadeen meeshaan. Aniga dhalinyara is haysana, qabiila is haysana ma jiro. Niyahow, ninka igu soo fakfakanayo oo aad igu soo mamuuqdo waa adiga, ma fahmaysaa? Aniga meesha inaan ku baryo uma imaane. Dadkaa beenta u sheegaysid ka daa. Eragaasna waa tiri, maragna way leedahay. Ina adeertaa Amiishaa joogtay oo habeen labaadna u gacan qaadi rabtay ee live soo gashay adigu ahaa oo aad Amiish ku haysatay, maxaa Jabro ula socotaa? Ma beenaan ka sheegayaa niyow? Amiisha waxaa ku haysatay, maxaa Jabro ula socotaa ku dil rabtay in adeertaa oo Juumo joogo, dhalinyartii oo joogto la weydiin karaa. Maxaa been iskugu sheegaysaa ummadda iskaga gadaysaa?
Waxaa Markhaati ka ahaadaya ii duuba, ii duuba.
Farxaano?
Maxay, muxuu yidhi? Ii duuba codka, ii duuba. Ninka aniga idhi lacag ha soo dhiibo, waan kaa rabaa. Amiish iyo aniga meeshan qol iskugu imaanay aan ku idhi lacag ha dhiibo, waan kaa rabaa.
Niyow dhegeyso. Niyow dhegeyso. Adiga dhegeyso.
Waawe.
Niyow dhegeyso.
Waa kaa rabaa aniga.
Niyow ada shakhsiyaad niyow listen.
Hadalkaaga wado, hadalkaaga wado.
Niyow dhegeyso. Niyow adiga fiir, shakhsiyaad tahay.
Hadalkaaga wado. Waan kaa rabaa ani labadaas ba.
Niyow dhegeyso.
Jabro.
Shakhs may May hamar waa hadla in adeer.
Jabro. Maya, hadalkaaga dhamayso walaale, laakiin meeshan muran iyo hadal ma yaalo, moogtahay?
Sheekada haddee macdahayba Nabiila. Haddee macdahayba.
In adeer fiiri. Fiiri, shakhsiyaad tahay.
Ninkaan ku yidhi lacag ba ha dhiibo, waan deynaya.
Jabro,
Waan kaa rabaa.
May.
Amiish laba waan kaa rabaa. Waxaa tii Amiisha qol ama
Way joogtaa Amiish, waa la keeni karaa niyow. Adaa ku tiri Amiisha waxaa ku haysata, maxaa Jabro ula socotaa ku haysata in adeertaa?
lacag bixi. War anigu fiiri.
Ah, gabdho ugu soo wadata habeenkii weliba. Ma beenaan ka sheegaya?
Ku soco.
Waree, habeenkii Ama qaaxida soo galay Farxaan Barajow ama qaaxida soo galay, hal gabar kulama soconin.
Ku soco.
10 daqiiqadii markaa banaanka istaagtay.
Seena ila soconin.
No, Hadliisa dhegeyso.
Seena ila soconin aniga. Waraa fiiri, maqaayadaada igu yimaaday, dadkii la socday.
Gabdha aad la fadhisay. Gabdha aad la fadhisay, waryaa, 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 dhegeyso.
Aamus.
Gabdha aad la fadhisay.
Dhegeyso. Adiga aamus niyo. Carruurta kuu sheegaya.
Gabdha aad la fadhisay.
Maqaayadda anoo fadhiya adiga yimaadeen.
Fiiri. Aa dhamaysta hadalka, aa dhamaysta hadalka niyow.
Ugu yimaadeen. How do you know dadka la Dadkayga maa taqaana adiga?
Hadalka aa dhamaysto. Farxaano.
Waraa dadkayga maa taqaana aniga?
Farxaano, dhegeyso.
Way dhegeysaniyo. Dadkayga maa taqaana aniga ila socda maqaayadaada igu imaaday? Maadaan kugu imaaday mise anaa kugu imaaday?
Gabdhaha la fadhisaan garanaya, gabdhaha la fadhisaan garanaya.
No, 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 adiga horta dhegeysaniyo.
Gabdhaha la fadhisaan garanaya. No, dhiiggaas ku celin daniyow.
Maqaayadda maadaan kugu imaaday mise anaa igu imaaday?
Qolkaagaa saaranahay.
Dhegeysa niyow adiga.
Martiyaa ku ah, isdeji Farxaan, isdeji.
Mayte waayo aad oranaysaa dad aniga dadka ila socda ma ogaan kartid.
Isdeji Farxaan. Isdeji Farxaan, Isdeji.
Xisaabtooda ma ogaan kartid.
Isdeji orka, isdeji. Marti aan qolkaaga saaranahay, qof markuu qolkaaga joogo Farxaano waa la dhegeystaa.
Ku soco.
Isdeji Farxaan.
Ma waxaan kaa dhegeystaa? Waxaan kaa dhegeystaa.
Ma isdeji, waa hadlaysaa Farxaan.
Horta aniga waan kaa rabaa ninka Dhegeysaniyo.
Farxaan waa hadlaysaa.
Ninkaasna waan kaa rabaa, waxaan kaloo kaa rabaa gabadhan Amishaa tiri walaas, iyadana waan kaa rabaa, labadaas waan kaa rabaa niyo.
Farxaano, dhegeyso, dhegeyso dhiyo, dhegeyso. Nin habeenkii gabdho kulama soconin.
Macdeeba tolkayga isu keen dhegeysta.
Nin waxay anigo dhegeyso. Nin laba shakhsiyaanna meesha tol ma yaalle. Reer halkaas naga dhigay ceeb waaye, laba naan nahay, dhegeyso. Ninana mataqaanaa kama xiniy weyney, laakiin waxaa ogaataa habeenkii gabdhaha la socotay.
Kama xiniyo weyna soomaa waaya intaa ku dar igana deg qolka hooyada.
Farxaan, iska tuur wiilka, iska daa.
Anaa kuwaysto iyo dhilada ku dhashay.
Shukisha chini, takataka wewe, omba. Aawe Nabiil, waxaan u hadlay Nabiil, soo celi.
Nabiil, waxaasaa rabti inaad dadaboosho horta kowdha.
Ah, waaya.
Intaasaa rabti inaad dadaboosho.
Ah, iyar iyar iyar, gabdhaha iyar bud yar kale ilmaa reer.
Laakiin
Ah, may maqashaa Farxaanow?
Si fiican.
Ah, Farxaan khadka.
Waxaa la ii sheegay inaad hadda adigu shakhsiyan Jabre ku dhegan tahay asa tiimkaasu, soo maa?
Yaan ku dheganahay?
Jabra.
Jabra kuma dheganayna, isagaa foostada soo riixday, saasaan meesha kusoo galay, anigu kuma dheganayn.
Ma foostada tiimkaazow mise foostada foosta wuxuu soo riixay Ogaadeena?
Maya, wuxuu soo riixday inaa aniga baad weydiistay oo lacag baada raba inaan ka qaato oo u awood sheeganaya camal.
Jabre aniga waa wada hadalnay hadda xoogaa ka hor, waa wada hadlaynay shalay, waa wada hadalnay darrad, waa wada hadalnay. Nin Ogaadeenaan ahay oo Maxamed Subeero adiga kugu jufo ah, weligay ima dhihin Farxaan Bareeja baadi weydiistay, weligay ima dhihin ayaan la dhaga cadde wiilka ree Isaaqa halkaa fadhiya baadi weydiiyey, weligay mid ree Cabdullaahi iigama dacwoonin, weligay mid Cowliyahani mid Tolomoga iigama dacwoonin. Hadda haddaa rabtana waa wici karaa oo halkanaan keeni karaa.
Waxba u yeedhin, wuu yimid, wuuna aflagaadooday. Wuxuu yidhi dad baad soo dirsatay oo yidhi ninka haddaan qaa'idda dad anoo fadhiya dad baad soo dirsatay oo waxaad ku tiri ninkaas lacag ha bixiyo, haddii kale ma deynayo, lacag waa inuu bixiyaa oo aan ku daayaa buu yidhi, ha ku daya camal, qof baa soo dirsatay yidhi.
Adigu soo nin Ogaadeena oo weliba Maxamed Subeere matid, Farxaanow?
Aad iyo aad.
Aniga darteed dagaal ma u geli lahayd oo qof ashaadalaya ma u dili lahayd?
Aad iyo aad.
Ma ii dhiman lahayd?
Aad iyo aad.
Wax kastoo Jabre kaa soo gaaray baan 1700 hortooda kaaga dheganaya caawo.
Niyow, 3 bil ka hor aa waxaa dhacday anoo intaan baxay waxaan tegey mataqaanaa maqaaxidan ku taala Hurlingham. Waxaa joogay nin dhalinyaro oo tima rasta oo gaaban, ii sheegna waa kan gaaban tima rastada, magaciisa ii sheega.
Farxaana tima rastaala, Farxaan baan aqaana ani.
Haa, Farxaan Bara Jamaal lahaa. Niyow, ninkaas ani aad mataqaanaa isku mataqaanaa taag taag badan isku dayo, laakiin de aniga de nin mar walba securitykiisa wixiisa ka taxadara ahay. Marka ninkaasna aniga aad igu soo fakfakada, waana arkaa dib ha u dego, laakiin dhalinyarta kale aniga waxbana mataqaanaa nagama dhexeeya, isma haysano. Inuu aniga ii imaado anoo cunto cunaya baad i weydiina waa qalad. Sharci haddaan la marana waa saxanahay, haddaan si kale ula marana waa saxanahay. Marka aniga qof la baadi kara
Okay, su'aal Jabro, su'aal: ma intuu ku yimaada buu baad ku weydiiyey?
Haa.
Goorma, Farxaan?
2 week kasoo wareegatay. Adiga 2 week kasoo wareegatay.
Niyaho, annaga hadalkaa maana nambarkayga dhegeysa dhege Aamu niyo Nabilo.
Warniyo baad lagaa qaadi karna ma laha. Fiiri.
Nabilo.
Jabro, May maqashaa adeer? Wax la aamusiyo ma laha niyo. Fuck man, dadku way shaqaystaan, ha shaqaystaan. Baad iyo dadku maxoog baad ku leedihiin niyo? Baad iyo waxan maxaa weye magaalada si nabad ah loo wada joogo.
Anina waa la dagaalay askaraan watay. Waxaa ku simaya naga tagaan kordhin laa ku dhashay, waana ka soo baxay meesha, ma garatay? Marka niyo dhalinyarta dhaqan xumada ha laga daayo, ma garatay? Mana qurux badno, laakiin asxaabta kale aniga joomi markay noqoto de waa dhalinyarda mataqaanaa dee caadi isku nahay, normal isku nahay.
Ifay, laakiin that guy waxa waa aad buu usoo degdegaa. Marka ha is ilaali intuu is ilaalin karo, ma garat?
Dhegeyso, Jabrow. Yo, nambarkayga waad haysaa, waad isoo wici kartaa haddaad wax yar dareento. Haddii arrintaa ay runtahay ay wax ka jiraan.
Marcosaa joogo, Marcosaa joogo, Amishaa joogtay.
No, yaa ayaalo, yaa ku aaminaya adeer? Waa isla socotaan, yaa ku aaminaya ninka iyo adi saaxiiba
Waa kaas hadda, don't trust. Waa sababta kuleeya mataqaanaa miyo, sababta kuleeya waxaa waaye kan saaxiibka kan cadowga ma kala garanaysid.
Sigiisoo dhici kuwa war istijiya, war meesha doonaa mari karaan dadka waawaan baati.
Warniyo Bris caweyne walaalkay yar wuu socon karaa, magaaladiisii buu joogaa. Zaki sidoo kale waa wiil abto ah, magaaladiisii buu joogaa. Jabra waa wiil aan dhalay, aabba magaaladeeda joogtaa. Nambarkayga waad haysaa.
Horta abto ayaalo, wax yaraa kuu sheegay aniga, ma fahanti? Dadka isma yaqaanaan, laakiin annaga si fiican baa isku naqaanaa. Siiba horta aniga adiga xiriir gooniyo waxaa naga dhexeeya abtinimo ah. Mar walbana dee waa kulma ahaan jirno, is aragna, ma fahanti?
No, xaga dheernimada sheegata, xaga dheer baa ka
Ma walaa xaga dheernimada ma sida caadiinka. Aniga ninkan dadka kale waa iskaga dhownaa, si fiican baa isku naqaanaa aan kuri. Macnaha taana ceeb maaha. Nabiil, aniga adiga waa is naqaanaa, saaxiibaan nahay, waa isla joogi jirnay Nairobi.
Iska daa Nabiil, meel buu ka karkarinayaa maanta.
War anigi Zaki hal mar aan xarash u hayay, Jabrow. Naag aan wada, naag aan aada uu yimaado meesha xaafadda inay salaan iyo waxaa ishaan u jibiyey, ma baxayo, wuu ii qoslay, soo hor fadhiya. Warbax.
Oo ma dishi.
Warbax, waxaan garac waaniya, war iga hor dhaqaaq may.
War baasha, war ilaa hadda arrintaa
Waa ilaa waa cawaan ninkaa dusha ku jibiyo naagta wata maa ka dhacdi.
War ilaa hadda arrintaa ma iloobi la.
Adi salaan xaafad lagu imaanaya ma aragta nin shikaans ku jira, muxuu u yimaaday Jabrow?
Ani adiga waa isla socon. Horta caadi iska dhig, isdeji. Teeda kale midda markaa usoo laabto midda midda Ayaala markaa usoo laabto, ani markaa usoo laabto, horta abtiyow ayaanlow, aniga adaan ku aqaanaa, qof kalena ma aqaan, ceeb maaha moogta.
Waa waalaya ninkaa ninkaas dadka waa marku tagtay meesha ku mataqaanaa lagama fujin kara dee.
Hadda ninkan Jabra ah hadaaye nin buu ii magacaabay, kadibna waxaan ku yidhi isma naqaano, aqoon nagama dhexayso. Markaasu wuxuu yidhi ma ninkaasaa yasaysaa mise ninkaasaadan garanayn? Yasma ma ahan, ani adaan ku aqaanaa, anu qof kale isma naqaano. Mar walbana ani adaa soo wada xiriiri jirnay, wada kulmi jirnay, magaalada isku raaci jirnay, sawirro wada geli jirnay. Dadka isyaqaanina middaa ka dhexaysa, laba qof aan is aqoonin la iskuma riixi kara, moogta.
Ayaanlow, ayaanlow, dhegeyso, ayaanlow, dhegeyso. May taas oo dhamaata, taas kaftan. Ayaanlow, yaxbul ilay maxaa ka leedihin? Yaxbul ilay, ilbunka ilay, maxaa qorshe oo mataqaana u degteen oo u baaraan degteen? Isha maa ka wastaan kaas? Haddaa wax dilaysa nakaasaa dilis u baahane, kaas maa garacdaan ilay?
Jabrow, dhegeyso. Jabrow, dhegeyso.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Yaxbul waa nin reer Nairobi aan meeshan isla joognay, in badan wada joognaa. Aniga afkiisa iyo adinkiisa midnaba ima soo gaarin, soo xad garatay maaha.
Oo kaa TikTok ma joogta ayaanlow, meelo kale maa joogta adi?
Waxaan aaladda
Aniga markuu leeyahay jabra dila aa hay dhehaysa.
Waraa
Ah, yaxbulaa ka baqaysaan, Jabraa guryaha u hor istaagaysaan marka waaye.
Shakadaasaa keentay.
Anaa ka feeriyar miya?
Ayaan cadow.
Jabro, hadalka maan kuu dhameeya, waad hor ordaysaa sidii yani.
Kuu dhameeya, kuu dhameeya.
Haya.
Ah.
Sii daaye.
Adiguna nin wiilkaygii baa tahay, magaalada joogtaa, in la is aajifaysto yani la isaflagadeena ma aha. Farxaan waa shaksi.
Lagu dil rabaa been waa waxaas.
Hadduu Farxaan ku maago oo hadal uu ku dhahay khaldan, yani nambarkayga waad haysaa, 24/7 waa soo wici jirtay, soo wici lahayd. Farxaanna shaksi weeyaan, waa nin adeerka ah. Haddii uu hadalkaa ku dhahayn aniga yani isaga is arkayna oo dhahay cunugaa ka leexo. Ma qof kaleeto oo ku dulminaya baa jiro oo hadal kugu imanaya ama wax kaladaad ka
May, ani asagaa wax iga qaadi karin bu mataqaana. Ayaanlow, fiiri, asagaan aniga wax iga qaadi karin, mataqaana, ma garat?
Okay, Jabro, ma kuu balminaa asaga?
Marka anigu ii imaaday.
Jina inta laguu soo diro adiga dhan waalanaysaa.
Runta.
So waxaas noo galaya, kan xabadda kugu dhufanaya waa aragtaa, kan ku qarxinaya waa aragtaa, kan ku sixiraya waa aragtaa, kan ku caayaya waa aragtaa, kan ku xumaynaya waa aragtaa. Aniga gabar walaashay ah aa TikTokan joogta, gabdho walaalahaya kuwa banaanka barjooga iska badaayay. Reerkayaga dhowr iyo toban sano xiriir maanaa yeelanin. Hadda markii balaayadii la iga guray baa reerkayagii anigu isu soo iftiimaynaa.
Haa wallaahi, ani maaragta waxa maalinta qur-aanka la isaaray subaxdii ku xigtay aan dadkaygii dhan soo xasuustay.
Ehelka
16kiiaan joogaa, wallahi bilaa 16kiiaan joogaa.
Allaha ku caafiyo, ila soo xiriir. Haye, soo dhawow, kaa rabtid iga soo wac. Soo dhawow ladan, soo dhawow.
Adig kuwaaga isoo qor, anaa kusoo wacay.
Malyuun Kordahabe, waa ku salaamay.
Waa kaa anigo inaan ku iloobaa laga yaaba, halkaasaan ka arkaya lambarkaaga isoo qor.
Okay, anaa marka labadeeda nambarba kuu soo qoray, kayga Kenya iyo kan.
Hal xaba ii soo qor, ninkaasaan ku siinayaa, ninkaas aad la hadashay. Soo dhawow ladane.
WhatsAppka.
Haa, Malyuun Waa ku salaamay.
Waa mahadsanta Sharaf.
Maasha Allah, caawa ku faraxsanahay inaa qolkaaga imaaday soo qabatid.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Dadkaana Maasha Allah ha ku dhahan, hadda waa qurux badantaa, waa qurux badantaa il ee moogtahay.
Wax layga qaadi kara malaha Waa isxira, wax layga qaadi kara malaha weligiin haddaa rabtaan maasha Allah weligiin haddaa rabtaan Maasha Allah.
Maasha Allah ugu dara. Haa, marka may ishu way adag tahay, dadka waa iska xaasid.
Weligiin haddaa rabtaan Maasha Allah dhihinina.
Dadka waa iska xaasid.
Qofkii dhahayana de adiga jooskaaga adaa iskale, qofkii xaasidoo
Ama waa fiicantaa, waa fiicantaa.
Wax kasta idinka idinku soo noqonayaan, waxba igama qaadaysaa, anugu idinma baryaayo. Ku socda maasha Allah, idinkaa laydinka rabaa inaad dadku tirahdaan, maaha in anugu ku dhaho maasha Allah.
Haa, may maasha Allahda waay, may aada ugu faraxsanahay.
Qof kastoo Muslina asagaa laga rabaa inuu qofka walaalkiisa maasha Allah dhaho, insha Allah.
Haa, been ma aha.
Maasha Allah tabaarakallah baa la rabaa weliba inaad dadka tirahdaan.
Haa, wixii wanaagsan iyo wixii qurux badan markaa aragtiin sisan ishiina u raacina dadka.
Dadka maxay ishooda ka raacaysaa? Sixir bayba u dirayaan Oo xabad bayba ku dhufanayaan oo waaba habaarayaan.
Haa.
Maxaa been isugu sheegaa?
Taas been maada Ku baa malyuunay, qofaada arkin ma aragtay, qofaada arkin oo damcaya inuu ku sixri ka war heerkaasaa maroonaa mogta hadda.
Ay soo dhawaada.
Qof aana ku siin aa rababa inuu ku wax kugu sameeyo. Marka ummadan Ilaahay dadka ha ka qabto.
Aamiin, inta xun.
Inta xun, haa, inta xuna hadda nagu soo badanoosa, xasadkiyaa nagu soo badanoosa.
Nabada Baay, soo dhawow.
Baay, waa dhowa, seeta xaaladda ka waran, fiican tahay?
Abaayo Farxiya, waa fiicanahay, seetaha?
Maxamed Saciid ma tega? Maasha Allah, wiilka abartu ma tege?
Abaayo Maxamed Saciid, haa, Maraykan waa galay, haa, waa fiican yahay, waa tegey.
Maasha Allah, maasha Allah, baay, Ilaahay nabadgeeyo, Ilaahay meeshiisa ha ku nabad yeelo insha Allah. Baay, seetaadin waa fiican tahay?
Abaa waa fiicanaha, waa ladnaha, alxamdulilah, barwaaqo.
Waa la iswaay habeen dhaweed asagoo leef ku jira intaan daawadeeba qooxbaa intay usoo gashay xoog rabay in taleefonka inay kaga qaadan. Alla wiilkayga layga diliyey, alla yaa iisoo qabto, niman baa kusoo weeraray isagoo meel maqaaxi jooga baa niman weerar kusoo qaaday.
Anaa joogay abaayo, anaa gurigaanu ahaa, anaa joogay, anaa wax anaa war buu daldalayo, cidna meel lagu weerarayo
Taleefonka rabay inay ka qaadaan, alla taleefonka qaadeenay, taleefon waa la yahay, maxay ka rabaan, waa la yahay, halkiisaas kaga nafisee, maxay taleefonka uga xoogayaan? Waxaan isiri malyuunta warkamays codan kuusoo duubay, ma aqaana aragtiyo in kala baayo.
Waa arka abaayo, waa arka, waa arka, waa arka inaa ka naxday, waa arka abaayo, waa
Wacalayka eed, see tahay?
Eedda macaan, waa fiicanahay, see taha?
Eedda, mii fiican tahay?
Eedda waa fiicanahay, caafimaadka waran?
Fiican eedda, alxamdulilah. Asxaabta kalena waa salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah, eedda macaan, soo dhawow. Taliya maku soo qabtaa? Taliye, taliya maku soo qabtaa? Maya, alxamdulilah, alxamdulilah, wuu fiican yahay, wuu baxay shalay galab buu baxay, maanta kaaka isagoo joogaan ogaa. I think hadeer Maraykan hadda maxay tahay? Minnesota maxay tahay hadeer? Waryaara, yaa Minnesota jooga?
Ma joogaa Maraykan waa joogaa, laakiinse gobol kalaan jooga.
Minnesota Googolka iiga fiiriya, taleefonka kala charge.
Hadda meeqa saxay u tahay?
Ana hadda 11 ay ii tahay.
Minnesota U gudbay miya Minnesota?
Waa 1:13 maxay tahay?
Anna 11 ay ii tahay eedo.
Acuudu billah, qof la afa laguma arko, waa munaafiqiin. War waxba ha noo sheeginina, naga taga. Yaa 1:13, 1:13 kuwaas.
Malyuun Caliye, waa ku salaamay ina adeer boqoradeydiyey.
In adeer macaan, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa Beela, waa inanti reer Garowe. Ii warsee tahay baay?
Nabad in adeer, see taha?
Waa fiicnaa, maasha Allah. Qiso cajiibaa ka sheekeynayseen. Markii wax la sheegaa wax la gartaa, ma garat? Anigaa hadda kahor qisa igu dhacday, Milyuune, hal sana u wareersanaa, u waalnaa. Guriga dhexdiisa waxaa dhacday, wiil yara waxaa ii joogaa hadda sanadkii 12 13aad ku jiro. Suuliguu galay, gurigana wax dumara ma joogaan oon aniga ahayn. Nin baa ila deganaa oo iskaabul ah. Ninkana qolkiisa musqul buu u leeyahay. Musqushii kabacdi wiilka yarkaa subaxdii markuu kacay oo dugsigu uu aadi lahaa, wuxuu ku arkay suuliga dhexdiisa dhiig daadsan.
Ninkii wiilkii baa arkay?
Beebiga yarka ahaa wuxuu arkay suuligoo biyo, macnaha dhiig ku daadsan yahay.
Kabacdi aniga waa soo baxay, wuxuu yidhi, "Hooyo, musqusha waxbaa yaalo, dhiig iyo waxbaa ku baalkeedsan." Waana nadiifuu ahaa, waa ka seexanay. Qof kaloo dumar hadduu joogo xataa waxaan dhihi lahaa markaas waa wax iska caadi oo dumar, macnaha qof wax kaaga baalkiyoobeen, waana dhulka si mutuleelka marmarka. Anigana dee anaaba is ogaa markaas, dee xilligay kuma aanan jirin. Kadib waxaa dhacday suuligii baan baaldi biya intaan la orday baan ku shubay.
Hey, look, I'm a super girl.
Muudgal
Muudka gal gabadhay.
Galmudug raali ahow. Suuligii baan biyaha ku shubay. Horta markaan suuliga biyaha ku shubay xanuun baa igu soo booday. Maalintii bogaa layga qabtay, mid yar aan dhalay baa xanuun qabtay, isagana markaasi adigu 7 jir 6 jir meelahaas ahaa. Wan yeeraan wareersanaa oo qofna waalana aanan ahayn, qof miir qabtana aanan ahayn. Dadka dhan buuftaan ka qabaa, shan dhakhtaraan tagaa maalintii, waxba ma qabtidu ileeyahay. Shifaan tagaa, waa waxle iga hadlo, waa wareeraa, ma fiyoobi mana waalni. Kabacdi haddana waxa waaye ii sheeg, guriga dhexdiisa waxaa la iisoo dhigay dhiig, waa qolkii hurdada. Dariskiyaa u yeeray, dariskiyaa u yeeray, waxaa ilaa waalaa la rabaa soo baxooy, waa lay waalooyaye wuu aniga afkii baan furtay. Islaamo dariskaan u yeeray, way arkeen, waa lala yaabay. Waxaa la yidhi, "Bismillaah, maxay tahay waxaan?" Aniga waaba kasii daray, gurigaan isku jeexjeexay. Gurigii baan ka orday. Gurigii waxaa la iga dhigay inaa dab ku shidan yahay. Waxaa iri reerihii dariskaan u orday, waa waxna wixiina mana isxakameyn kari, wixiina waa arkaa oo macnaha calashaan anigii baa waxaa guriga inaa gubtay. Gabar dariska cota waxaan kuri, "Walaal, gurigaana lagu gubaya, soo ani caruurta gurigaa nagu gubtay." Gurina naguma gubanay sida aniga ay la tahay waaye, macnaha maskaxdeeda ka hadlaya. Ma fahantay? Kabacdi adigu shifaa iska tegay, waa iska macnaha shifada markaan tegay qur-aanaa lagu aqriyay, alxamdulilah. Adi hal sana u wareersanaa, waa wareersanaa, waa waalna. Dadka cunada kama cuno, biyo kama cabo. Dadka cunada kama cuno, taleefonaa soo galay. Dadka cuno kama cuno, biyo kama cabo, shakiyaaba qabaaba, buufis baa qabaa. Waxaan aaminsanahay haddii aan qof wax ka cabo waa xanuunsan, inaa xanuunsanayo, haddaan macna jiro inay qabanaysaaba aaminaba jaa. Dadkii dhan baa shaki layga geliyay. Meel haddaan tago caagadeyda biyahaan wataa, sida qof wareersan oo kale, buufis qabo. Dabeecadaana lahaan jirin baa la soo baxay, jahwareer baa igu dhacay, jiifkii baan ka tegay, ma seexdo, ma nasto. Dadku dharkayga iyo aniga shakhsiyadeeda unbay arkaan, qof qof kale ku dul adeegana waa ordaa. Waxa waaye maanta shan jeeraan waxaan tagaa, ii sheeg, shan jeer magaalada waa soo noqdaa. Qof adiga gurigana laga raad qaaday, nabadna aan qabin, caafimaad aan qabin oo wareersan baa noqda, ma garat? Kabacdi waxaa igu dhacday shifa haddana galay, xoogaa yaroo dahabaan haysta, dahabkii baanba ka dhex bilaabay, waa gaday, shifaan ku galay, xoogaa baan iskaga dareemay, alxamdulilaah. Adi intii ka dambeysay Ilaahay xoogaa waa i caafiyey, laakiin waxyaabo badanaa weli hadda stiil isii hayo oo aanan hadda macnaha aanan sheegi karin, ma garat? Marka waxyaabahaasaan arkay, milyuune, maxay tahayna guri dhiig caadiya ee qolkii dhexdiisaa la iisoo dhigay, musqushi baa la iisoo dhigay, anigana bisinka kama qabsanin, wareer baa igalaan ku dhawaa, ma fiyoobeen, waxna waa dareemayaa, mid xakameyn kari, laakiin waa ogaa qaybtood.
Horta aan wax kuu sheegay, horta Soomaali ma noola. Kuwana way inagu adeegtaan, kuwana waa la dulmaa. Soomaali ma noolo. Horta annagaa isdilnay, cid kaloona disho ma lahan. Soomaali horta jin bay isu adeegsataa. Anigu waxaan maqli jiray anoo Minnesota jooga oo la dhaho naaga dhahaan dad baa jin gatay, dad baa jin soo iibsaday, dad baa jin saa yeelay. Anigu waxa haddaadan arkinin oo sheeko aad ku maqashid ilaa aad dhabta aragtid, yaa waxaasoo dhan waxay kula noqonayaan sheeko. Runta haddaad rabtaan, anigu waxa markay igu dhacaan waa ku dhagaa, waa ka sheekeeyaa.
Ilaa dadku ay soo wada baxaan. Horta qofka xasadka ah, qofka support gareeya waxa khaldan, qofka support gareeya dadka diida, dadka dhibaatada ku dhacday ataaga, horta waa dadka falka ku dhex jira. Hadduu wadaad yahay, hadduu waaridkaa yahay, hadduu waranla yahay, wax markay qofka ku dhacaan oo qofku dhibaatada asaga ku dhacday uu ka sheekeeyo, qofka ataaga waa qof qurunka ku dhex jira oo waxaa sameeya. Anugu kufsigan ka hadli jiray, waxaan kusoo caanbaxay kufsi bay ahayd. Kufsi ku dhacay heblaayo ama hebel ma ka hadli jirin, aniga kan igu dhacaan ka hadli jirin. Waa laygu ataaga. Markhaati ma iiga tihiin Soomaaliya raggeeda oo dhan inay majoritygoodu laga roonayaal yihiin? Yes, majoritygooda nimanka Soomaaliyeed, majoritygooda, because ninka dulmiga galay ninka difaacaya waa laga roone. Qofka aniga i ataagay, aniga whole nation baa i ataagay. Anigu hadda shan baa niman fuulay iyo waxaas, anigu waa ogaa inay Soomaali raggeed oo dhan majoritygoodu ay yihiin inay iswada fuulaan. Waxba aniga shaar shiikha ii gashan, waxba aniga khamiis ha ii xiran, waxba aniga kitaab ha ii wadan. Kitaabka intaad wadid oo dulmiga ku wado, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Masaajidka intaad ku jirtid oo dulmiga kula jirtid, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Social mediaha intaad aniga gaale iga dhigaysid, adiguna iska dhigaysid inaad soo daahirtay, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Anigu waxaana kaa arkin, Ilaahay baa kaa arka. Anigu waxaana kaa aqoon, Ilaahay baa kaa yaqaana. Aniga qeybka la ima tusin, adiga Ilaahay baa qeybka og, wax walbana Allaa og. Anigu diinta qeyb baan ku aaminay, Ilaahay qeyb baan ku aaminay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam qeyb baan ku aaminay. Midna anigu ma arag, ma fahantay? Laakiin iimaan iyo la ii sheegay baan ku aaminay. Marka ninka difaacaya ilmo yar oo lagu yiri waa lagu kufsaday, inta la kufsaday aniga igu ataagayay, ama nimanka ama naagaha igu ataagayay aniga, halkaas maxaa kaaga cad? Horta naagu waa dameer dhaan raacday, ayagu geeridii nabiga xataa ma oga. Nimankaa kuu soo haray ay hormoodka u yihiin nimanka Soomaaliyeed oo qurunka difaacayay. Maanta waxaa ka qabteen shanta nin oo ninka ku fuulay magaalada Nairobi. Waxaa ka qabteen ceebtiiniyoo dhan banaanka usoo wada baxday. Anu ma hadla hadda, kama sheekeeyo, yaa fiyo kama raadiyo, kama hadlo, because waa waxaan hore uga hadlay. Garbasaarada tuura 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 dadadada tuura tuura tuura, yaa guryihiinay ka shidan tahay, way dhacdaa. Qurun baa guryihiina ka buuxa. Sixirkaa kuu soo haray, calaamadahaad sheegaysaa kuu soo haray. Sixirka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixra. Thank you xul iyo xarago, thank you. Maku soo qabtaa? Waxa weeye Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixra. Aniga in la isixri karana waa aaminsanaha, inuu sixir jirana waa aaminsanaha. So taasaan horta waxaan ku qabaa inaan ahay proud, aaminsan, yaa runta aaminsan inaan ahay.
Salaamu calaykum.
Aniga Calaykum asalaam, qurxe.
Abaayo, see tahay?
Nabada baayo.
Dahabo waaye. Wiilka goormuu imaanaya maanta? Hadda waa almost one.
Maanta Meeqa saac wey daaway? Labadii ma la gaaray?
Maya, waa 1:20, 22, 23.
Mar hore Chicago joogay, laakiin labadu soo degay, labada inuu imaanayaan jeclaa.
Hadduu Ilaahay yidhi yo u imaanaya.
Waa loo imaanaa.
Leyla.
Gabara airportka.
Leyla muu imaanaya?
May, gabara may abaayo, gabara airport ka soo qaadaysa, maya.
Ah,
Maleyla anigu is arki karnaa reerka iyagoo dhan. Aniga waana la kala sixray, waa layga madoobay.
Dhib ma lahane, lambarkayga waad haysataa, waa kuu sheegay, soo wacan ku dhahay, imaada soo, aniga waa iska xanuunsan gadaashaa.
Waa ku soo wacaa. Anna waa iska xanuunsanaa inaadeer hadda sixirka layga furay.
Waa kula socdaayo, Ilaahay baa joogo.
Marka wiilkaas yarka ah
Markaad soo kacdo, haddaan ku waayo, waxaan ogaadaa inaad jiifto.
Wallaahi ma jiife, problem baa la buuxa.
Waa ogahay. Abaa adduunka dhanaa problem socda aba, adduunka dhan.
Aalasay baan ka Problemkaasaan la jiifay.
Maya, waa kheer waaye. Hadda hadduu yimaado, bal ani waa raadinayaa lambarkiisa, waa kaa qoran doonaa, lambaruu heli doonaa.
Insha Allah markuu lambar soo deysto.
Haa, marka waa raadinaa. Minnesota leesoo ma joogayo mise meel kalu aadaa?
Maya, inaa Minnesota joogaya, haa, Minnesota joogaya.
Insha Allah, bese aniga waa kula soo xiriirinaya, waxaan leeyahay dee waa la xiriiraya insha Allah.
Insha Allah bye, insha Allah.
Waa i garanay soo maha?
Ma dahabadaydi? Ma dahaba in adeertay macaan?
Adeer macaan, see tahay?
In adeer maxaan kuu garan waayay.
Aniga waa ku farxaa marka hadda markaa Bambaaso joogtay. Alla ilaahayo, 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 alla hadda hadduuba kaa yeelay wuu soo baxay.
May abaay, waa maskiin, waa dulmanaa, waa la dulma. Wuxuu matagay haddaan kuu soo diro waa qaraxda.
Magaaladiina waa halaawday. Magaaladii baa halaawday, magaaladii waa halaawday.
Wuxuu matagay haddaad kuu soo diro wuxuu matagay.
Naaheedhe mataqaana nin la dhihi jiray Shuuriye oo ceerta u shaqayn jiray dadkeena hore oo wiilna hadda ka hor naga dilay. Shuuriye wiilkiisa waa seexday, waa ma soo kicin.
Fiican, Mashhuuriyo wiilkiisii?
Haa, wiilkiisii weynaa Maxamed waa seexday, ma soo kicin. Ilaahay.
Ma gabadhaana dhashay? Gabadhii maxaa magaceedii?
Alla waxaa la dhahaa fidsanna ma ahayn. Alla gabadha hal gabar leba ilmo u dhashay, wiilkeedii weynaa waay Maxamed.
Dukaanka moolkasoo dukaankumay lahayn?
Maya, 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 maya. Shuuriye waxa waay ceertuu noogu shaqayn jiray, ceertuu
Shuuriyihii cayrtahaa.
Xawaadle waay, Xawaadle reer Beledweyne.
Wiil kaloo waxaa jiray isaguna xaaskiisii isaguna saasoo kale u dhintayoo xaaskiisana suuqa ay ku noqotay.
Mid baa laga dilay Moogtahay sanad ka hor baa isagoo biisa wada oo cunto wadaa nin Indiana dilay. Kan hadda waa soo fiicnaaday, suuquu galay, waa soo fiicnaaday, naag baa lagu daray, waa fiicnaaday, laba cunuguu dhalay. Habeen dhaweed abaa wuu seexday, ma soo kicin.
Abaay, Ilaahay ha u naxariisto, iyadana qalbiga Allah u adkeeyo.
Marka hadda magaaladii qoladiina waa nala joogaan. Magaaladii horta way nadiifiyeen hadda, sidii hore ma nihin. Ciyaalkii dhimanayo jidadka taataagnaa dhan waa raysanay. Waa la nadiifiyey ciyaalkii, wax la xiray iyo wax cararay ee noqdeen. Adig luuqyaday ku kala jiraane dee.
May, waa arka abaay, xabadihii waa yaraadeen, gaankii waa yaraaday, dhulka waa Wadanka hala nadiifiyo abaayo.
Aad baan u yaraaday, aad. Waa la nadiifiyey Dhalinyaradii banaanka yaacsaneed oo wax cabaysay oo kulli waa la xirxiray, wax la xiray iyo wax cararay noqdeen, ma garatay?
Wadanka hala nadiifiyo. Baga magaalada abaay hala nadiifiyo.
Waa la nadiifiyey magaaladii.
Inta haddii la isku
Dadka waxay ku leeyihiin wallaahi aiska aniga waaba ku farxayba imaashadooda.
Wallaahi anigu waa ku faraxsanahay. Minnesota waa quruntay, hala nadiifiyo.
Waa la nadiifiyey hadda. Karmeelle xali ma aqaano, habeen hore waa soo galeen masaajidka banaankay soo galeen. Isbaanish iyo wiilal Soomaaliya qaqabteen iyo gabdho, gabdhaaba kusoo biiray. Gabar yahay, adduunyadanayta waa sii xumaanaysaa. Haddana magaalooyinka dhanaa ay ka soo carareen ilmihii moogta. Marka Ilaahay baa jooga, ilmihii Maraykanka ku dhashayna u badan yihiin. Marka Ilaahay sidii roona noo yeelo.
Abaay, run ma kuu sheegaa Dahaboy?
Ah, bye.
Run ma kuu sheegaa? Ilmaha dariiqa yaala waa la wada
Waa la soo dulmay.
Maya, maya, waa la wada sixra. Aniga wiilkayga yarka ah ee Maraykan ku dhashay, Minnesota ku dhashay, 1999kii dhashay, ninkii aan keenay 2005tii, waa wiilka ilmahayga ugu firfircoonaa buu ahaa.
Maxaa animaa ii sheegay?
Markaan keenay 5 sanuu jiray. 5 sano buu jiray markaa ninkaas markaan wadanka keenay, wiilkaygu 5 sanuu jiray.
Hadda kii kale Kii kale ma loo tegi karaa?
Xogsadii.
Inta Minnesota muu joogaa?
Minnesota joogaa, Faribault buu joogaa abaaye, waa loo tegi karaaye.
Abaaye waa u tegi Lahaaye, hadduuna i qoranin ma tegi kari, waan garanaa faarbakeygaa ku xirnaan jiray.
Fiiri. Insha Allah abaaye, insha adaaban gaari haysanino abaaye.
Maya, waa la helaa gaari, dhib malahane.
Winterka markuu hadda maaragtay Winterku markuu baxa anaaba imaanaya insha Allah abaaye, meeshaasuu joogaa.
Ilaahay Adiga wixii wara anaa kula soo socodsiinaya, lambarkaygana waa ku siiye, isoo wac anytime, iska sheekaysa hadda.
Dhibaato ma qabo. Waa haystaa. Haye abaaye, haye,
Hadda kuwii ceerta kii yaraabaa iga jabay, aniga oo yartayda dhashaa jabayo.
Dhashay, Allah ku caafiyo abaaye.
Alxamdulilah. Allaha noo saqiro.
Haye abaaye.
Haye macaanteed.
Aamiin abaaye. Haye quraxay.
Bas ituur, aniga waa haddaan rabaa baxay, adi waa la soconaa wiilka yaa baayo.
Haye abaaye.
Don't worry.
Haye abaaye, haye. Haye, marka waxaa idin sheegaa Soomaaliya, ilmaheena dariiqyada yaalla. Nimankan horta wiil aabihiis haddaan shaydaan ku qaadinin ma umanaynayo inuu wax u qabanayo. Ma dhacdaa? Laakiin way dhacdaa. Anigu waxaan arkay nin iiga sheekeeyey oo dadka sixirka iyo wax ka sameeya. Gabar baa gabadheedii, hooyaa gabadheedii keentay. Markay gabadheedii keentay baa waxaa ku dhacday, bay waxay tiri muudka gal, muudka gal, sheekaan wadaay.
Baa waxay gabadheeday keento xanuunsan. Gabadhii marka waagaas ninkaas wuxuu samayn jiray Kenya ama Tanzania, dadka wax sixiraan wax u sheegayaa. Waxaa jira dad markay dadka wax u fiirinayaan, ama kitaab ha fiiriyo ama wax ha shido ha eego, wuxuu doona ha eege. Anigu qofka waxa aaminsanahay wax kastuu isku dabiibayo inay u xalaal tahay, because aniga cudurkayga wax walba igala qaalisan. Marka wuxuu yidhi, markaan fiiriyey baa waxa iisoo waxaan arkay buu yidhi masawirka. Waagaa telefoonka baa qofka laga tus jiray sawirkiisa. Masawirkiibuu tusa. Wuxuu yidhi, qofkaa ma taqaanaa? Masawirka meesha ninku tusayo waa gabadha hooyadeed. Qofkaanaa gabadha sixiray buu yidhi. Gabadha iyo hooyadeedna waa wada socdaan. Gabadhaas ayadaa gabadheeda sixirtay. Haddana maxay raadinaysaa? Daawadeeday raadinaysaa. Marka madiidada wixii la oran jiray oo nimanka Soomaaliyeed ay gabdhaha ku guursan jireen, madiidaa la oran jiray, laakiin sixir bay ahayd. Samaada garan. Gabar kaloo waxaa la ii sheegay ayeydeed baa waxaa ku samaysay. Waxay tiri baa la yidhi, inay iga tagto, iga guursato ma rabo, waxaan rabaa inay weligeed ila joogto. Ii fariisi, ii fariisi waa sixir. Gabar baa hadda Soomaalidu way u badan taha, wiil iyo gabar iyo waxbaa ordahaya, sheikh ugu tago, qur-aan igu aqriyo, orod buu ordaya, ii fariisi, ii fariisi waa sixir, adaana sixiray. Marka Africa waxaa hadda laga helaa in sawirka laga helayo kaamirada, laakiin ninka aniga hadda i furdaamiya ma sameeyo, bad wuu samayn jiri waagii hore, dhalinyaro ahaa, wuu samayn jiri, laakiin maantay ma sameeyo. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwa wax sixira oo meelaha idinkoo wada wajiyo xunbaa fadhidaan oo dadka sixira, ma dheeridin, kas waa inagu dhex jirnaa. Kan wax dilaa inagu dhex jira, kan wax xadaa inagu dhex jira, kan wax sixira inagu dhex jira. Waxba yaanaan been isu sheegin. Haddii aa wax samaysid, ogow.